Muxuu yidhi caawa 2000 iyo 2018-ka aan ku jeclaa lahuna malaa'igtaa ku jeclaata. Sawirigamaad soo qaadin. Almaanta far baan ka jabay, magaca Ilaah, farta xataa way bararta. Yeelka farxadda Galmudug wax kasta igu dhacaba waan qaadanaya. Dee meelaan marayaba ismaan weyn walaa hadda miirkiigu soo noq bismil asaane iftiinka subalkan shida. Maanta Galmudug saa u shidnayd, Galmudug say u shidnayd tiirkeedii. Bismillah, Galmudugtu waa Somaliland yaryarba bele ina cayaadha faxfaxda, shaxshaxda, xadaaradda, gobonimada. Ilaahay adeero Jenaraal Caydiidna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Adeero, dad goobaad ka tagtay, dad nasabaad ka tagtay, dad landheerayaalaad ka tagtay. Ilaahay jannada adeera ha ku geeyo, isaga weyna waa xideeya. Laakiin ani Galmudug waa maalinkii iigu horreysay u dabaaldego. Wallaahi bilaahi, dadka nasabsan oo ka gobsan oo ka xadaarad badan oo ka qorqorsan yaa dad nasaba weeyaan, dad nasaba oo gobe oo Ilaah baan ku dhaartay gobonimadoodu gobonimo dhaaftay, gobonimo dhaaftay weeyaan. Oo waxaan kursi calanka haystaan oo say isu safayaan oo say isu hagaajinayaan oo sumcadda oo karaamada oo ixtiraamka. Madareel, waa idin jeclahaa yaa Ogaadeen iyana maxaa ka dhacay? Xaflad baa Ogaadeniya waa dhiiga iyo dhuuxa, waa dhulay xornimo taalo. Kaliya laabaan idin leeyahay idinkana ilmaadareyaal hambalyo. Ma fahanteen? Xafladda dhacaysana waxaan idin leeyahay sayidkii ha lagu xuso. Maxaa Soomaali nin qiimale ka baxay adduunya bilaa reefas, bilaa reefas. Adduunya hadday reefas leedahay, dhiidh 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 dhubasaan ugu yar qaadi lahaa, laakiin male. Waxaan ku uri B mooye arba lagama helo, D mooye arba lagama helo. Ani makeupkayga marka caawa siduu ahaa, xabad reer Galmudugaa ii marisay, igu farfadhiista, way igu farfadhiisatay. Xabad reer Galmuduga xafladeediyaa tagaysaa. Naa xafladeeniidhe, naa xafladeeniidhe, naa xafladaan waxaad igu taqaanay wax walba anaa leh. Daaqada, albaabka, faamalaydhka, dalaq. Aniga weligay meel ay Soomaali degto martimaba ku noqonba. Jabuuti baan tagaa, wadankaygaan taaganay. Muqdishaa taga, wadankayga. Waxaan kugu ori Jigjiga, wadankayga. Gaarisa, wadankayga. Puntland, wadankayga. Meel walba wadankayga. Macalaascaanood, wadankayga. Wadanka aan horta soo moogid martiiskama dhigaba, waaba shaqadayda walaal maca. Waxaad leedahay waa kula leeyahay. Waxaa la dhahaa waxaan kugu oriyay dee maxaa walaal macaan, meel dad isku aftiin oo isku luuqatiin oo isku diintiin waa marti ku noqon kartaa. Waxaas ceeb weeyaane. Yaa dad baa waxay soo qorayaan leefleefka. Waxaa la iska leefleefayaa macnaha hoosh leefleefkii baa kaa khaldamay. Leefleefka soo saxa, leefleefka si baa la isu leefleefaay, laakiin leefleefkii baa kaa khaldamay. Qofku markuu wax leefleefayo waxa weeyaan qof wax rabo ma ani Soomaali oo dhan baan jeclay, ayagana way jecel yihiin, fanaanadoodina waa ahay. Meel kastay Soomaali degtana waa la leeyahay, ama diid ama doon. Ani markaa Ogbaad ragsanahay baa ka hadlaya saaxiib, khaasatankayga naag fanaanada ahay, gabadh fanaanada ahay. Muqdishoaad sheegtay, Gaarisaad sheegtay, Jubbalandaad sheegtay, Chinalandaad sheegtay, Hoslandaad sheegtay, Korlandaad sheegtay, cirkaad sheegtay, dhulkaad sheegtay, waxaan ku kilalkaad sheegtay, waxaan ku guuri Ogaadeniyaad sheegtay, waxaan ku guuri Gaarisaad sheegtay. Meela Soomaali af Soomaali baa hadduu ku hadla meesha ay degan yihiin jagadeeda waa ka jeexanta waan leeyahay. Haye, maxaa kale? Jabuuti anaa leh, Muqdisho anaa leh, Gaarisa anaa leh, Jubbaland anaa leh, Hosland anaa leh, Korland anaa leh, Somaliland anaa leh.
Galmudug anaa le kal iyo laab baa taasu leeyay. Weliba Garowe anaa le. Dee meel walba walaal ma soo koobi karaya, anaa le. Dee maxaa dhacay walaal macaan? Dee maqasafaa jacaylku? Maxaa markaa leefleefaa? Anu taaf Soomaali baan ku heesaa walaal macaan. Fankuna xad iyo xuduud toona male. Markaa meel kastoo degto Ugbaad Aragsan way kula leedahay. Maalinka aan meesha aad degto, qof kastoo wixii Soomaaliya daawanaysa sheegay. Hadda ajaanibka maaha, martidana maaha, ajaanibka maaha, ajaanibku dee dhulalkeena oga yimi, af Soomaaliga bartay ma aha, waa Soomaalida caadiga. Waxaanu leenahay walaal, waanu idinla leenahay meel walba. Ana markaan Ugbaadahay meel marti kuma noqon karo, meel Soomaali degta marti kuma noqon karo. Xaashaa kalila, xaraam caleyk. Mana see u noqon? Ma ajaanibkaa marti u noqdaa iyo Chiniiska iyo jafanjiiqa iyo juuska iyo jariiqda, mise waxaan kuri dadkayga iyo dalkayga ku dhex noqdaa marti? No, waa ka yaabin. Haddaa saas nacas u ahay, maa garanaysaa? Naag dheer baa noqon lahaa. Dhulka waxaa lay leegeysiiyey, maskaxaa layga dhigay. Hadda ma fahmino yaa walaale, mana fahanta hadda warkaygu makuu dhacay? Marka walaal aniga ha iga shakiin. Meel kastoo Soomaali degta saami qaybsi baan ku inta aan tegayna waan tegay, saami qaybsigayga waa helay. Inta aanan tegina waa idiin soo socdaa, waxayga iska diyaariyay saami qaybsigayga. Walaal macaan, hadal lama saarnaadee. Waxaa kaloon idiin sheegaya, war kalaan idiin haya, wuxuu idiin sheegaa Galmudug caawo. Inaa lilah, waree Galmudug dhiig badnaa, waree Galmudug dhiig badnaa. Marwan baa la dhihi jiray haddii aad lacalaa kaba soo qaad aada rabtid inaad qabiilkaaga haddaad istirahdid bedel, yaad ku bedelan lahayd? Horta beri la odhan jiray maad garanaysaan? Maxaa laga waday horta mooji? Anu hadda maxaan ka waday iminka? Dee mooji. Laakiin Galmudug ciyaar maaha. Gaal jabiye geesiye Galmudug maawee. Waxbaa nala soo dawaafay. Bal waa kaas Hargeysaa ku noqonay, aroos baa u tagnay mooji. Haddana anagu Muqdisho dhex taagano haa Galmudug. Anu caawaaban isogaadaba inaan intaan tagay soo noqdo, inaan joogaan soo haystayba. Ya Galmudugnimadu waa dhiigga iyo dhuuxa. Ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhiigga iyo dhuuxaa tihiin, naftiyo noloshaa tihiin, dadaan laga maarmi karin baa tihiin, dad madaxa noo saaran baa tihiin, dad gaba baa tihiin, dad nasaba baa tihiin, qalbiga ka nadiifa baa tihiin, laabtiyo qalbiga xalanya baa tihiin. Markaa tihiin reer Galmudug dad waxaan kuguri inta dad nadiif yihiin, nadiifa oo qalbi xalan oo waxaan kuguri Ilaahay ka taxadiray baa tihiin. Ilma adeeryaal, waa idin jeclahay. Dabaaldegyo inta ka badan inaa isla dabaaldegno waan jecelnahay. Maxay tahay? Idinkuna nasab baa tihiin, dun xariira baa tihiin, dadan adduunka cidna lagu doorsan karin baa tihiin, nasab iyo gobbaa wada tihiin dhammaan, yar iyo weyn, duqay iyo caruur, dumar iyo waxaan kugu uri dhalaan, rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel, dad goba oo nasaba oo waxaan ku uri ixtiraam leh oo naxariis badan oo gobood odhanaysid gebigooduba dun xariira laga wada, dun xariira bedel idinka wada samey ayaa tihiin. Annaguna walaal dun xariira baanu nahay, dad waxaan kugu uri qaaliya baanu nahay, dad qalbigiiyo laabta xalan yihiin baanu nahay, dad nooc cuqdada baanu nahay, dad waxaan kugu uri idin jecel baanu nahay, dad waxaan kugu uri madaxaa saaran oo boqoraa baanu nahay, dad madaxa baanu nahay, dad maxay ahayd taalo aad iyo aad idin jecel baanu nahay. Haddaanu nahay duriyadda, idinkuna dad gobaatiin oo dadna jecel baatiin oo dad quluubtiya laabta xalan yihiin baatiin oo waxaynu isku fahnaynu qabnaa dun xariira, saasaynu nahay. Nolosheenna inta ka dhiman saasaan isugu duubnaanayna. Soo sax maaha? Markaanu waxaan idin leeyahay walaal hambaliyo. Farxaddiina waa farxadayda, farxadda iyadu waa farxaddiina. Waanu ku faraxsannahay sanad guuradiina Galmudugnimada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxaana furan, maasha Allah, tabaarak Allah. Dadna saboogoba oo dun xariira inaad tihiin anu horena waa u qirsanaa, haddana waa qirsanahay. Ma fahanteen? Anaguna dadkabo nasaba xariira inaanu nahay. Anoo labadii afba ku hadlaya, dee anaa isku jawaabaya, iga dhegeysta. Labadii af aan waan idin ognahay duriyadda Mudug hadaad tihiin, aniguna sidoo kale waan idin og. Ilma adeerayaal, waxaan idin leenahay hambalyo. Guushiinu waa guusheeda, guushiinuna waa isku khalday. Guushiinu waa anaga guusheeda, guusheeduna waa idinka guushiina. Sidaa darteed qalbiga iska dareenaayo, koolasha qalbiga isu furan. Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay walaal, anigu hambalyo. Saqdaa dhexe waa 4tii subaxnimo. Wallahi waxaan idinku soo galay inaanan haddaan soo heesay haddana hambalyada aanan Galmudug kala seexan, in idhaahdo walaal hambalyo, sidoo kale hambalyo, mar kale hambalyo, mar saddexaad hambalyo, mar afraad hambalyo. Halkaasaa noo saarantiin farxadiinuna. Wallaahi bilaahi talaa, sidii hooyo hooyo ilmaheeda say ugu farxdo baan anigu ugu faraxsanahay sanad guuradiina. Sidoo kale waxaan si aad iyo aada u salaamayaa iyagoo isku duuban, iyagoon kala maqnayn, iyagoo waxaan ku guuri aan leeyahay qalbigaan idinka jeclahay oo madaxa ay saarantihiin oo dad nasabaatiin oo dad gobaatiin. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, waxaan leeyahay kalyala. Horta maalin dhaweyd baa ciyaal Xamar waxaa igu dhacday, miyaa ogtihiin? Oday qiyaastii aan ku qiyaasay 70, 80 unbaa igu ciyaal Xamar baana. Anuu ciyaal Xamar yaryar kuun baan moodi jiree, show macaal dadka waaweyn korkaa ciyaal Xamar laga alla markaa waa ii dhuumatay, waa ii dhuumatay. Ciyaal Xamar ana adeer qof weynaa tahay, ad maxaa ciyaal kaa dhigay? Nin weyn baaba tahay. Maya, ani waa ku jeclahayo, ciyaal Xamar baanu nahayo. Waa kaas haddaan ciyaal Xamar. Adeero, ciyaal ma tiide, ubadkaagii waa ubada sii dhalay, ubada sii dhalay, ubada sii dhalay oo khayrkaa ma noola. Adeero, maxaa qaldan baa markii dambe la fahansiiyey, lagu yiri magaca ciyaal Xamar ba waa sidaasuu yaryar iyo waaweyn waa wada ciyaal. Laakiin markaa waa ay qariseen. Dad isxaal waraysta oo is og oo iswaraysta oo walaala ah oo waxaan kuri kor iyo hoosba isu og oo waxaan kugu iri warka kala qaata oo wax isfahansiiyo wax isu sheegaynu ahayn. Anigu ciyaal baan moodi jiray, 15 jir iyo 20 jir, 15 jir ilaa 20 jir iyo wixii ka yar baan moodi jiray. Ya adeerkii halkan aad barsagan ooga salaamay. Waa isbaranay xoogaa, waa kaftanay, waa sheekaysanay, waa isla fahanay. Markii dambe ciyaal Xamarnimada isaga ay fahansiiyey. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, qof qalbi wanaagsan baad ahayd. Markaas waxyaabaha aanan garanaynay, aanan fahansanayn, ciyaal Xamarow ifahansiiya walaal. Hadda dhiiqaan geli lahaa dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaas anaa la xiimeen idiin keeni lahaadaan haddaan intii uu soo fadhiisiyo wada fadhiisano kursi halkan oo waxaan kuna sheekaysano ku dhaqanay wixii 20 iyo wixii ka yare. Maxaa qaldan? Kuwa aniga iga sii waaweyna sariiraha jifa ciyaal Xamara waan ku dhintay. Ciyaal Xamarnimada ha sareyso. Markaa ciyaal Xamarow, weligiin yaalihiin anigu waxaa fahmi weydaan isoo weydiiya ee anigu aan idinka garanayo. Dee walaal, waxaana fahansanayn fahansiiya jiidhkaygii. Waxaa noloshan inaad laysku eegaya hanugu eegina dee, na fahansiiyo. Waxaad noo kala sheeg sheegoo sidaa iyo sidaa iyo saas oo ele wixii yaa. Weligiin yaalihin ciyaal Xamar aan wax isfahansiino. Midda kalena ciyaal Xamar, war kalaan dee idiin hayaano, war kalaan idiin hayaa. Meel waxaynu samaysanaynaa, waxaad inoo soo samaysaan, waxaad inoo soo samaysaan, ma idiin sheegaa? Waxaad inoo soo samaysaan TikTok ay ku qoran tahay ciyaal Xamar. Inoo soo sameeya luuqa aynu warka ku kala qaadano. Ka sheekeeya, ka sheekeeya arrintan. Baa laydiin diiday mise anaa inoo soo sameeya mise idinka inoo soo sameynaya? Kala doorta. Xamar oo marka ku kala qaadano, leefka kasoo galo, halkaas iska wareysano, isa soo qabano yar iyo weyn, mise idinkaa inoo soo sameynaya? Anaa dad ku tirahdaan Ugbaad annagaa soo sameynanana, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Haddaad tirahdaan adigu soo sameyna, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Inoo soo kala doora, go-aan kusoo gaadha, kommentiyada kusoo qora saad rabtaan. Halkaas aan warka kala qaadano, iska wara si kal iyo laaba dee, si kal iyo laaba aan isu xog wareysano. Miyaan warku dhammaynba jiidhkaygii? Adiga soo samee, adiga soo samee, aniga maa soo sameeya de. Hadda ciyaal Xamar oo kasoo fiirsado, isku soo raaca leefkaa, leefka ku xiga aynu isugu nimaadno war sugan. Haku degdegina, haku degdegina, ha iga fududaanina, haku degdegina. Kasoo fiirsa dad idinku samaynaysaan iyo haddaan anigu samaynayo, labadaba yaa aynu halkaa ka wada xidhin. Weliba biinkiisa ma garanaysaan iyo koodhkii baasuudhka lagu gelayo waan isla wada haynaynaa. Anu keligay ma haynayo. Ka warama, waan isla haynaynaa.
Halkan baan idinka sheegayaa, hadda qofkii soo sameeyaba ha soo sheego. Markaas qof waliba markuu jecel yahay ha soo galo oo dee aynu saa u wada haysano. Haddii kale imika marka hadduu yaro kala kaxo, ha jabsanina, wejiga hay bedelin. Ana waa idin dhaaranaya, ma jabsan. Ballantaa haddaa ila qaadaan, waxaan kugu uri nolosheena love isku ahaanaynaa. Mise keligay baa baasuudhka hayaa? Bal soo sheega. Isugu imananaa ama kommentiyadaynu isu soo qorana, halkaasaynu iska arkaynaa. Ciyaal Xamar waa idin jeclahay, meel kasta joogtaan una dadna sabaa tihiin, gobaa tihiin. Intaan idinka filayay ka badanba waa isoo dhaweyseen. Xamar waa igu soo dhaweyseen. Waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo kaliya laaba ciyaal Xamar idin jeclahay oo la-aantiin nolol la-aan oo waxaan kugu agtiina farxad iyo nolol iyo reyreen baa taala. Walaalo, waan idin jeclahay, waan idinku faraxsanahay, wallaahi bilaahi, qalbi to qalbi. Ciyaal Xamar waa idin jeclahay, dadna sabaatiin. Akoonkaana waynu samaynaynaaye, aniga ama idinka qofkii soo sameynaya, wallahi aniga hawada imika saaxiibka wadanahay, qofkii soo sameynaya aniga kama xumi diyaaration. Haddii kale aniga aan soo inoo soo sameeyo, aan halkaa waxaan kuri ku kala war qaadano. Markaas idinka soo kala doora. Saaxiibtinimadeena waa tuqato dheer, dad badan baa ku wareeraya, dad badan. Midda kale, haddaynu isyara layno, yaa haddaynu isyara layno, aan hoos arrinkeena aan hoos u dhigno, hoos u xalisano, maadaama cadow badan leenahay. Saaxiibayaal, la-aantiin nololaan waa idin jeclahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Hay bay bay, waa bixi karaa soo maaha? Haya ciyaal Xamar, waa bixi karaa soo maaha? Wasaq dhexe waa 5tii way kusii dhadhowday, waa bixi karaa. Haye, thank you.